Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga baxday mashruuca dastuurka lagu ansixinayo iyo wax ka beddelkiisa. Maxaad xilligan kala socotaa dhinacyada xubnaha Koonfur Galbeed ku matalaya guddiga dib u eegista dastuurka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ku jira ee dhinaca Koonfur Galbeed laga soo doorta in ay isaga baxeen? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo kulankii golaha shacabka ee maanta qabsoomi lahaa oo dib loo dhigay, sababtu maxay tahay? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, hanaga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa meeshii ugu cuslayd xilligan maraya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay markaasi ka baxday kulamadii lagu diyaarin lahaa nuqulkii ugu dambeeyey ee qoridda dastuurka cusub, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan labada guddi ee dib u eegista dastuurka ee Soomaaliya ee kale ah guddiga madaxa bannaan ee rayidka iyo weliba guddiga labada gole. Kulan looga hadlaya sidii qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyeen dowladda Maraykanka loogu soo dari lahaa nuqulka ugu dambeeya ayaa fashilmay, sida ay xoguhu markaasi caddaynayaan. Afar xubnood oo kasoo jeeday dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fadhiga ka baxay gebi ahaanba, oo ay laba xubnood xildhibaano yihiin, labada kalena guddiga rayidka ee madaxa bannaan ay ka mid ahaayeen, iyaga oo sabab ka dhigay haddii wax la bedelayo aysan ku jirin gebi ahaanba dib u eegista dastuurka oo ay dib ugu tashanayaan. Xubnaha Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxa ay RNTV u sheegeen inay doonayaan in la abuuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddii la waayana ay qasab tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeen la sameeyo, kaas oo la awood ah ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu uu magacaabayo, lana caddeeyo in beelaha Digil iyo Mirifle ay qaadanayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi. Kulan gaar ah ayay markaasi saacadaha soo socda yeelan doonaan xildhibaanada labada gole ugu jira beelaha Digil iyo Mirifle, oo ay haddii ay doonayaan xaaladan soo korodha, iyaga oo markaasi ka hadlaya kuna adkaystay in wax ka beddelkii ugu dambeeyay ay sheegayaan ay go'aansanayaan in gebi ahaanba ay ka baxayaan qorshaha qoridda dastuurka cusub, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura isbedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan qodob culus uu markaasi horyeelaa oo ah waana imtixaankii ugu adkaa oo ay marayaan madaxda dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dhankiisa wax uu sameeye garan la, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan, waxaana arinta Koonfur Galbeed ee xubnahan isaga baxay guddiga dib weegista iyo guddiga la socodka dhinacyada dastuurka iyo weliba ansixintiisa ay ka dambeysay kadib markii in ay guddigaasi isaga baxaan cadaadis xooggan oo uga yimid dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaalkooda aad ayuu u culus yahay, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyada si toosa ay usoo bandhigayaan qorshayaal culus oo ay ku doonayaan in ay arrintan ku meelmariyaan, waxaana aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doono dastuurka iyo weliba wax ka beddelkiisa, sida ay dhinacyada xilligan ay doonayaan in markaasi arrintan loo meelmariyo. Waxaana iyadu dadka Soomaaliyeed ay indhaha si weyn ay ugu eeganayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qodobkan mashruuca dastuurka sida uu ugu hirgalo, ayay leeyihiin xubno badan oo siyaasiyiin ah.
Arrintanna iyagu xaqiijiyay sida ay ku idlaan doonto. Wahagaag, qaybihii ugu dambeeyay ee wararka RNTV ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay. Markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kulankii golaha shacabka ee maanta lagu ballansanaa ayaa baaqday kadib cabsi laga qabo in buuq uu ka dhasho oo xildhibaanada uu dhex maro gacanka hadal, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhexmaray madaxda dalka iyo weliba guddoonka golaha shacabka ayaa la isla gartay in dib loo dhigo, maadaama ay isa soo tarayaan diidmada meelmarinta dastuurka, iyadoona sidoo kale xubnaha mucaaradka ay xilligan si weyna u qorsheeyeen arrintan iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara ayaa la leeyahay. Lama yaqaan xaaladan iyo weliba sida ay markaasi wax uga bedeli karto arrinta dastuurka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal kulankoodu ay xilligan ku go'aamiyeen in kulanka golaha shacabka maanta oo Arbaco ah markaasi dhinacyada ay dib u dhigaan. Isbuuca soo socda ee maalinka ugu horeysa ee Sabtida ayuu kulanka golaha shacabka dhici doonaa, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Waxaana markaa marba marka kasii dambeysa dhinacyada si toosa ay u eeganayaan sida lagama maarmaanka ay u tahay arrintan iyo weliba qorshaheeda biyodhaca halka uu markaasi tegi karo ayay leeyihiin dad badan oo arrintan si toosa u falanqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoonka aqalka sare, iyo weliba dhinacyada xilligan waxyaabaha ay sida tooska u turxaan bixinayaan waxaa qayb ka ahi loolanka qorshaha xilligan ay villada ugu jirto sidii uu meelmar u noqon lahaa ayay leeyihiin dad badan oo arrintan si toosa iyagu markaasi usoo bandhigay. Madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu waxa ay markaasi doonayaan qorshaha loolankooda culus halka uu markaasi saldhigan karo, iyada oo dhinacyo kala duwan si toosa ay usoo bandhigayaan aragtida iyo weliba dhinacyada waxyaabaha ay markaasi isbarbardhigga markaa ugu sameynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalka si weyn ayuu ugu culus yahay. Dhinacyadu waxa ay xilligan doonayaan in sheedha kore ay kala socdaan madaxweynuhu arrintan inuu ku fashilmayo iyo weliba in kale. Hase yeeshee waxaana xilligan isa soo taraya dhinacyada mucaaradka dooda xooggan marka laga tago qorshayaasha sida hoose ay uga shaqaynayaan. Waxaana mucaaradka xilligan ugu tun weyn saddex nin oo iyagu aragtidoodu caddeeyey mowqifkooda iyo weliba halka ay ka taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudda shacabka Soomaaliyeed la wadaagay. Xubnahaas waa laba madaxweyne hore oo dalkan soo maamulay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo siyaasadoodu si weyn ay xilligan isugu xiran tahay, iyo ninka kale oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, xubin siyaasi ah oo inta badan aan la gaban aragtidiisa siyaasadeed. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr jeer ay isku dayeen arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in si hoose loo xaliyo, balse dhankiisa ayay wax badan ka socon waayeen, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Xaalka siyaasadda Soomaaliya isgoys ayuu taagan yahay, mana la yaqaan halka uu dhaqaaqi doono. Dhinacyada siyaasiyiinta oo iyaguna si toosa mowqifkooda kuwa aan u caddaynin, waxaa markaasi leeyahay dhagarta siyaasadeed ee xilligan ay maleegayaan su'aalo dhowr ah ayaa la iska weydiinayaa, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Waxaana markaa aan la ogeyn halka siyaasadda Soomaaliya ay ku dambeyn doonto. Dhinacyada oo xilligan markaasi si toosa hakad u geliyey wada shaqayn ay horay markaasi ula lahaayeen dowlado badan. Madaxweynuhu oo sidoo kale safaradiisii tirabeelka ahaa hakeeyey tan iyo markii uu si toosa ugu mashquulay arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo weliba dhammaystirka dastuurka, oo xilligan madaxtooyadu dhaqaalihii ugu badnaa qorshahaasi uu uga baxay.